Allahayow, waxbaa lay biday ee ha igu beenaynin. Allahayow, Allahayow, baryaa kuu qabaa. Allahayow, biyaha lay idmaday nagu bar inaad nagu barwaaqaysid. Waxaana Ilaahay ka baryayaa oo aad igu ducaysaan waxaa lay mooday ee madaxweynuhu ibiday, ummadduna insha Allahu waafaqday. Ma ihi sida layga dhigayo, lay buunbuuninayo miihi, laakiin isgarabtaaggiinna iyo taageerada madaxweynaha iyo dowladda nin ku noqon doonaa. Madaxweynaha qarankaan uga mahad celinayaa mar labaad inuu ii magacaabo wasaaradda horumarinta biyaha. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bahweynta xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooda Xirsi Xaaji Cali oo aan tacabkoodii halka ku soo istaagay, iyagana waa bogaadinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirkii halka ka dhaqaaqay ee Wasiir Good oo wasaaradda igu wareejiyey, si sharaf lena ii soo dhoweeyey, wasaaraddana meel la yaqaano keenay, aniguna aan halkaa ka sii dhaqaajin doono. Hadalkaygu mahadcelin buu u badnaan doonaa. Muddadii aan wasiir ku-xigeenka ahaa, sanad iyo barka, waxaan la joogay Mudane Cismaan Afgaab oo aan wasiir ku-xigeen u ahaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inuu nin goba ahaa oo si wacan iila dhaqmay. Iila sacbiya wasiirii. Istaag, istaag wasiir, istaag. Aad iyo aad iyo aad baan wasiir uga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ee aada sukay garab taagtay. Waxaan kale oo bogaadinayaa wasiirkii hore ee boosaha iyo isgaadhsiinta, Mudane Jamaal, oo garaadkaygiya, oo isagu markii lay magacaabay qofkii ugu horreeyey ee ii hambeliyeeya, haddeerna i garab taagan oo garaadkaygiya. Anigu xoogaa hadduu xilka iga bedelo waa syaro madoobeyn lahaa, laakiin isagu waa garaad, isagana aad baan u bogaadinayaa. Waxaan aad iyo aad aniga oo kaashanaya howlwadeennada wasaaradda horumarinta biyaha, xirfadooda, aqoontooda iyo khibraddooda, waxaan gudan doonaa xilka qaran ee la ii igmaday. Si daacadnimo leh baan u gudan doonaa. Waxaan la soo dhoweyn doonaa hay-adaha wasaaradda la shaqeeya. Isfahankii uu ay Good isfahmeen baana ka dhaqaajin doonaa. Halkaasaan insha Allahu tacaala ka bilaabayaa. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay noo labalaabaan wixii ay wasaaradda la qaban jireen. Marka ugu dambaysa, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo u soo dhoweynayaa guddida uu guddoomiyaha u yahay saaxiibkay Wasiir Khadar oo xilka loo kala wareejinaysa, iyo Wasiir Cabdulaahi iyo xubnaha kale. Waxaan xusayaa oo ku soo gebagabaynayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhammaantoodba aan aada ugu mahadnaqayo, weliba intiinana soo sharaftay oo ehelu xurmaha. Waxaan aada u xuseeyaa oo halkan haddaan is soo taagay aan ku gebagabaynayaa dadkii iga soo bogaadiyey markii madaxweynuhu i magacaabay, ilaa Maydh, ilaa Cilaamado, Ceelafweyn, Ceergaabo, Garadag, Burco, Hargeysa ilaa Boorame. Laba kelmadood baan ka odhanayaa oo waxaan isleeyahay dadkaa waxba umaan qaban, laakiin waxaan isleeyahay waa dadkaagii, calooshaadaad ka heshay, waxa qalbigaaga ku jira baa Ilaahay ka muujiyey uun baan isleeyahay. Waxaan kaloo isleeyahay waxay is yidhaahdeen odayga gacalkii waa ka fog yahay oo malaa bogaadin maayaane, halkiinnii iyo halkii gacalkaba isu taaga. Iyagana aada iyo aad baan u hambalyaynayaa oo aad iyo aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa oo aada igu ducaysaan waxaa lay mooday ee madaxweynuhu ibiday, ummadduna insha Allahu waafaqday. Ma ihi sida layga dhigayo, lay buunbuuninayo miihi, laakiin isgarabtaaggiinna iyo taageerada madaxweynaha iyo dowladda nin ku noqon doonaa. Waana mahadsantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marar baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal. Okay, aad baad masantahay Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxaa carruurta shadada saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.